Kulanti wanaagsan dhammaantiin, ku soo dhowaada qayb kaloo ka mid ah barnaamijkii Murti iyo Maaweelo ood kala socotaan telefishinka Goobjoog toddobaad walba. Mawaadiic kala duwan ayaan ku soo qaadanaa oo markastaanu isleenahay daawadayaashu iyo dadka ku xiran Goobjoog TV way xiiseynayaan arrimaha fanka, dhaqanka iyo xikmadda Soomaalida intaba. Toddobaadkan waxaan ku soo qaadanaynaa oo marti noo ah Binti Cumar Gacal, fanaanada caanka ah eed wada taqaanaan. Qayb kale oo ka mid ah fankeeda ayaan ku falanqaynaynaa barnaamijkan. Binti, marka hore soo dhawow, ku soo dhawow Goobjoog TV. Aniga Cumar ahaan farxad bay ii tahay inaan kula kulmo.
Cumar, waad mahadsan tahay. Ama sidoo kale aad baan u xiiseynayaa inaa ila kulanto oo bili waraysa adiga qaado.
Toddobaadkan, Binti, waxaynu ka sheekaysanaynaa hees ka mid ah heesahaaga oo runtii ka mid ah heesaha dadku aadka u dhegeystaan. Waxaynu falanqayn guud iyo mid gaaraba ku samayn doonaa heesta Axdi oo adigu aad qaaddo. Taasaynu kolka ku falanqayn doonaa. Muqdishoaynu ku kulannay mar kale, daawadayaal. Heesta Axdi baan rabaa kolka hore inaad bal ku furfurano barnaamijkeennan ood nooga sheekayso bal ereyada ciddii samaysay, xilligay ahayd, kadibna qisada ku guda jirta in u guddaadigi doono.
Wallaahi Cumarow, aad baad u mahadsan tahay. Inkastoo qalbiyadii iyo niyaddii waxa lagu xasuusanayay inta badan aad moodaysa inay xoogaa yara nasaqmeen, haddana haddaan soo dhaweeyey 82-dii ilaa 83-dii inay ayadaan jeclahay heestaas. Dhammaadkii 82-dii ayay ahayd heestaasi. Hees walbo waxbuu abwaanka uga jeedaa, laakiin heeskani qiso aniga ee Bintii ay igu dhacday ayay ahayd, oo heeska Lugooyaa la yidhaahdaa. Axdigeyna 2 sanaan dad baa u yaqaano. Heestaasi waxaa laga sameeyey aniga oo maxay hayto shaqo yeeshay, oo markaa ninkii aan isku wanaagsanayn intaanu imid shaqaan leeyahay dhahay, wuu ifasaxay, ilaa 8-dan ku sugayaa buu yidhi. Madaxtooyada aroos ah baa laygu soo qoray, fanaaniin weyn weyna way joogeen meesha. Marka way adag tahay sida aniga ku hormaro, isna ilaa 8-da aan balansanayn. Abwaan Soomaaliyeed oo aabbahay ayaan dhihi karo ayaa arkay anuu fikirayo. "Maxaa kugu dhacay?" buu yidhi. Waxaan u sheegay inaan jacaylkaygii 8-da la ballansanahay, halkan fanaaniin iga waaweyn inay joogaanoo aniga durbaba aan heesi karin.
Yaa joogay habeenkaas?
Waxaa joogay Magool, Khadiijo Cabdulaahi Dalays, Seynab Xaaji Cali Baxsan, Faadimo Cabdulaahi Kaahin, waxaa joogtoo kale Faadimo Cali Jaamac Nagaruuma. Adi fanaaniin iga waaweyn baa joogeen, Cali Ismaaciil Duniya, wiilasha waxaa jooga Xasan Aadan Samatar, Maxamed Axmed Kuluc, Ilaahay u naxariistee. Adii fanaaniin iga waaweyn, Maxamed Yuusuf ayaa joogeen. Marka way adag tahay markaas fanka aan soo galay aniga, aroos bayna ahayd. Sangub wuxuu sameeyey, Sangub horta waa aabbahay aniga, fanka aad buu iisoo garab qabtay. Maxamed Cabdulaahi Ciise ayaa la yidhaahdaa, Sangub buu ku magac dheeryahay. Taasina dhib laho dhaa Bintii, anaa ku tusaya inaad inay joogaan heestaan ku tusayaa, sidee ku dhacaysaa baan anigu waa yaabay. Hees arooska ku saabsan ayuu ii saaray laxankii Laylay. Wuxuu yidhi, "Binti waxay haysaa laba hees oo arooska ka hadlayo, marka saa daraaddeed ayadaa furaysa barnaamijka." Cajiib bay ila noqota. Anigii baa galay, labadii heestaan qaaday. Heeskii haddaan box kalaystaa markaa cusbaa aan qaaday, waa soo baxay aniga 8-dii oo 20 laab waa soo baxay.
Marka laba arrimood baan rabaa inaan si dul taagno. Laylay waa heestii Laylay, sidee odhanaysa heestaas kale, tusaale ahaan heesta laxanka lagu saaray?
Macnaha mirihii hadda ma xasuusan karaya, laakiin laxankii baan xasuusan karayaa. Laylay laylaylalalalan laymono caawulayl ku dheeraay milaygu talaa layba iga tago toosiyo igu wacan tawaaladay laylay.
Labaanu caawalayn ku dheeraaye bay ahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa laxan aad u caana runtii oo aad u qiimo badan. Waa gartay. Kadibna arooska yaa lahaa markaas?
Arooska waxaa lahaa dee kulley qolo madaxtooyada ah markaas oo madaxda dalka markaa joogeen ayaa ay lahaayeen. Heeskii baan qaaday, 8:20 waan soo baxani, gaarigaa laygu soo daray, ninkii oo naag la joogaan.
Haye, aad la ballansan u soo ordisa caawa.
Waan u soo cararay bas, albaabkii baan garaacay, waa layga furay. Daaraddii dadkii fadhiyey aabihii baa marka waxay ii bixiyey udgoon. Anuu aad u carfiyaan imaan jiray. Markaas udgoon baa timid, daaraddii oo dhan baa la faraaqiyey. Deersantii waan gartay inay waxay jiraan. Dadkii baan eegay, ma qofba ma joogin. Albaab marka tu yaro eedadiis dhashay albaabka ku gargaraacaysay, tii way moodayaan garaaceen. Maamaaladays fankuu furay ayuu yidhi. Albaabkiina gacantiisa u dhigay sidan. Maxay u celinaysaa? Iga leexa aan yidhi. Wuu naxay. Gacantiis marka wax dhuubanna waan ahaa, gacantiisa hoosteedaan ka baxay, gudihii baan galay. Maaga soo bax buu ku yidhi gabadhii.
Iyadu markaa la soo baxay.
Iyaduu ku leeyahay soo bixin baan ku yidhi. Hadda intaan ani imaan abaay macaan buu ku lahaa, haddana muxuu ku leeyahay? Iga soo bax, maa yasiir, ma soconaysaan intaa. Gabar Soomaaliyeed baad aad tahay, anna gabar Soomaaliyeed baan ahay. Rag waa caadadood sidan. Abaayo meeshaada joog baan idhi. Isagii baana iga leex, ma kaa leexanayuu yidhi. Beri miiska saarnayd baan la soo booday. Marka aan wiilkayga caadi maaha, hadduusan iga leexan Cumar waxay u badan tahaybo inaan ku dhifto oo hinaaso waa shay cajiiba. Iga leexda, la soo baxay. Habeenkaa haddaa itiraado had bintee ma socotay, gaadimaad qaadatay, ma sheegi karayo. Iga soo daba cadasho, shaatiga gacan saa u sito, iga daba had baan ku idhi. Isaga marka waa beryuu deganaa, ana Xamar Jibaan deganaa. Ey xaafadooda ay soo daba ayaan waxaan ka necbahay malaani. Eyguu u fooriyey ilaan isagu u yaqaanaaye. Eygaan yaanna kala dooran buu yidhi. Isaga gadaashiisaan galay marka. Markaasaan ku idhi, maxay hayto, ani eygaan waan ka baqanayaa, si edabi hela soco yiri. Marka saan usoo daba socday, soo daba socday iyo habtaan ma aha gabadhaan rab mustaqbalka miyey gabadhaan bababa hadalkiisa miyaan dhagu dhigayaaba. Xaafaddeena markii soo gaaray eyguu naga hara. Eyga xaafaddeennaa soo baxay marka.
Dib u soo laabatay guriga soo laabatay.
Gurigaygaan kusoo socdaa ani. Eyga xaafaddeena yimi, eyga xaafaddeena waa aan qaanaa. Muxuu guri kaateenaya? Waan ka orda gurigayga irdiis. Markaan gaaray ayuu igu dhigay, waan iska fujiyey. Horta aan wax aan kaa dhaadhicin, waxba iga dhaadhicin baan idhi. Khalaas, waxa ii sawir meeshii aan ka soo tegey siday ahayd, siday u shidnayd, dadkii aan ka soo tegey siday ii doonayeen iyo meeshaan imid siday noqotay. Ba iliga ayaa albaabkan ka xirta. Kaale adigu iseexi Cumaro, xaggaa guddoon, xaggaa masawir asaga leeyahay, waan sii jeediyey sawirkiisa.
Sawir ku yaalla guriga.
Ah, asaga sawirkiisa ah. Yacni ninkii ugu horreeyay oo jeclaadana wuu ahaa. Ninkaas weliyi waay hadda iraadi Muqdisho uu joogaa. Waxaanu dhalaa afar cunug, hal wiilaa igaga nool. Saddexdii kale waa iga dhinteen. Wiilkiisa wuxuu leeyahay shan caruura, ana ayay igu ahay. Alxamdulilah, ayaan zamaan kaanad ayaan bay carruurta tiraahdaa, waqti baa lasoo maray. Isagana hadda idaacaddu ka shaqeeya, Raadi Muqdisho. Nin kalena anugu maban shukaansan.
Waa gartay. Sheekadu markaa way socotay.
Sheekadiisay u socotay. Aroortii anuu indhahayga ku soo jeedo ayaan waxaan tegey tiyaatarkii. Ana meel saa u fadhiyo oo sidaa ah ayaa waxaan saragnay Bare Maxamed Fiido. Binti maxaa ku helay buu yidhi. Xala waa soo carartee. Maxaan ku soo cararay baro? Hee, wanigaa aamus baan tan iga raacda meesha dad ogaan lahayd. Maxaa kaa raacay? Inta kursi soo qaatay wuu yidhi. Abwaanintana waxaa aad bay u qadarin jireen. Kursi buu soo qaatay, kubshiin buu noo keenay. Maxaa kaa raacay meesha? Qorskaan uga yidhi. Ninkii oo naag la jooga, naag la jooga ah ayaan darrada igu dhacday baro. Waan ooyayaa markaan u sheegayo. Markaa 2 sana saaxiib nahay. Isag buu yidhi, wuxuu soo qaatay qalin iyo buug, heeskaanu sameeyey lagooyo waxaanu saaray. Annagoo heeskii isku tootoosinayna waxaa noo imaaday Daawud Cali Masxaf. Heeskii yidhi, wallahi hees cajiib waayo dhaha heeskan. Heeskii baan qaaday, waan duubay, isagaan u dhiibay.
Nabadii ammaan isiina waan dhahay. Heeskan sidaasuu ku yimid marka.
Waa gartay. Marka muxuu marka kuu sheegay? Wuxuu kugu yidhi arrintaadan waxay ku habboon tahay in laga sameeyo qiso?
Hees in laga sameeyo, haddii loo baahdana mujalsal camal iyadoo ah aan kaa ballan qaadaya inaan sameeyo. Annagoo sidii ku ballanna qabtii baaba dhacdayba.
Marka halku ka bilaabaya iyo arrimahaas?
Ah, waa isleeyihiin.
Kala tashada markaas?
Haa, wuxuu yidhi sheekada siday u dhacday. Waxaan dhahay madaxtooyan ka tegey, waxaan tegey gurigiisii oo waxaan ballansanayn 8-da. 8-dii markaan tegey, baaradii oo dhan baaba laii cidleeyo.
Adigu u sheegtay.
Waa naga sheekeeyey heeska uu ii sameeyey. Meeqa sanaa saaxiibtiin? Wuu ogyahay, 2 sanaa saaxiibtiin. Axdigaynu 2 sano lalalan ludinaynaynayo laalaaba toosiyo, laakiin hadduu galay laalaaba toosiyo, laakiin hadduu galay walgooyadayde haddaad lacda meel kale waluriyo dhibaate haddaad laga dicaashaaqa gudcur libiqsan weeye haddaad damisay laydhkii waa hawa ku lumise haddaad laba codayso nafsiga labada garab kalaada la'aansa kugu idhi, nafsiga labada garab kalaada la'aansa kugu idhi, sidaan kugu laabkacay baran bararan adigu laday howl yaadhi, adigana ha kaa xidho layaa hakula wojeya hakula wojeya arrintaani sirin libin lalalan kulamaani howlaha lufdabshidan la saaro leer la dhigay hadday tahay, lufdabshidan la saaro leer la dhigay hadday tahay, waladaad xubsuga yo dabe mada kulaysay leefleefka dufankiyo lufluuf kiisi igu yaal arrintaadii ladano asoo lakamay dhicin labalaabka geeda warsoo luqunta maad Sudan nafsiga labada garab kalaada laasa kugu idhi, nafsiga labada garab kalaada laasa kugu idhi, sidaan kugu laabkacay taran tararan adigu laday howl yaadhi adigana ha kaa xiro laya hakula wojenya hakula axbaar bayba tagta baashii ma garat Cumarow.
Waa gartay. Marka bal ereyadan ku jira mar waa isbedeshay. Marka hore waxaad ka sheekeynaysay yani ballantii sida hidiya axdu sidoo haya.
Socodkii hore.
Sax.
Haddana inay
Wixii aad la kulantay baad haddana Haddana marka dambe Waa gartay.
qof kale inay meeshii soo gasho. midaan filayay maahan baan leeyahay.
Marka heestii waa la sameeyey, waad qaaday.
Waxaa sameeyey Barre Maxamed.
Jawigii Lagu sameeyey, jawigii lagu qaaday iyo
Barre Maxamed Fiidow ayaa sameeyey. Markuu sameeyey, anigoo duubtay, isna oo duubtay, isagana aan u duubay, ayaa xaflad oo dadka jaadka cuna ayaa noo yeedhan jiray. Xafladahaas haddana ka qaaqaaday, taasaan ka qaqaaday, sidii heestay caan ku noqotay. Meedigaa layga waraystay selbir, waxaa ma wareysan jiray, maxaa uga jeedaa, maxaa ka wadaa ayaa lasoo oran jiray. Heeskaa inuu aniga i khuseeyaan u sheegay. Heeskan iyo hees kale oo haddii Ilaah yidhaahdo intaanan bixin adiga qaban doonto oo la yidhaha wanaaggii dhexdeeniya ama ila wada caashiqa ama aan ku waaye wejigaaga iga qari.
Insha Allah, insha Allah. Oo isla sheekada.
Isla qis ninkan.
Marka heestan oo kale markii ay Radio Muqdisho gashay ee la dhageystay oo dee xilligaas meelaha keliya lagu tiirsan waxayn idaacadaha.
Aad baa loo
Aad baa loo xiisan jiray saan sheekada ku maqlay. Marka Markii idaacadda la daayay, qisadii sidee ugu faaftay dadka dhexdiisa iyo asxaabtii iyo kooxdii fanka iyo?
Ummaddu waxay u badan yihiin qisadii qof ay haysato oo qisada markaa iyada ay haysato iyo mid ay ku dhacday oo hore ugu soo dhacday, wax dhacay, wixii dhici doonay abwaaniinta ka sheekeeyaan. Ummaddaad arkayso hadda hees ku jira Cilmiga Caado oo ila qaadaya Cabdiqadar Xasan, oo haddii reer gabagaboobo gurboodkiisana xumaado, yacni naag hinaasaysan baan ahaa. Naagaha hinaasaysan heeskaa markaan meel tago heeskaas iga codsan jireen, bintiyeeda haddii reer gabagaboobo noo qaad. Naag walba ninkeedii bay ku kacsan tahay markaa.
Waa gartay.
Marka Cumarow, fanku wuxuu soo maray marxalado aad u fiican oo aan laga sheekeyn karin.
marxaladahaas, Kugu saabsaneed binti, maxaa sugaan hore ama heese hore aad maqashay aad istiri maalinkii arrintaa aad la kulantay tani waa hees heblaayo oo kale, heesii kaa horreeyay adig oo isla aad adigu kolka hore yani taariikhdooda ama xogtooda aad hore u haysay, markii arrintaad la kulantayna istiri maanta waxa ku haysata tii hees heblaayo?
Aniga heesahayga inta badan waxaad moodaa Qadar Daahir yani inaan isu yara dhownahay. Qadar xoog bay u cabaadii jirtay, wax ka yaabay shay aragtay, ama sidoo kale wax iga yaabshaan arkay. Bishuu gaalabay tahay saddex tirada guud, waxaan dhihi jiray alla gabadhaan maxaa waxa ku dhacay, gobashuu fadhiyey aruuxii ka guday way soo gabtaa, gada iyo gadaa midna gaadhi waa soo inu gadaal laba gebi dhexdood gabal ugu dabyidhi ma gorfaynin waa.
Aad hore u dhegeysan jirtay?
Haa, heestaas waxaan dhegeysanaya anuu fanka soo gelin. Aniguna geeda ma gafaysanine galgoloolana goosarla gacalkiyo bulshadu sowiguma garan qalbiguna miyaa miyaa qose lagu godlaa. Heestaas waxaan dhihi jiray tanoo kale amay kugu dhacdaa, barabbii Qadraa qaadaysay. Marka waxaad moodaa aniga Qadro Cawka Allah naxariistee maalin wuxuu yidhi heesuu soo saara oo aniga cabaadayo, haddana hees kale labadan gabdhood wax ka yaabshay arkeen buu yidhi. Rabbi naxariistii jannaa siiye. Heesaha aan qaado inta badan ani waxay u badan yihiin calaacal, waana la kulma wixii alxamdulilah. Haddana anigu maba kusii degdeginino, rajo kale iyo nin kaleeti iyo rafaad kale iyo mabaan doondoonan, halkaygun baan ku ekaaday, dhibaatadii baan arkay, dadna ninoo dhan baa halkaasoo macsalaama ku yidhi, waan iska daayeyba.
Waa gartay. Marka Axdi maxay markaa yani weji kale usii gudubtay?
Axdi maya, axdii waxay u gudubtay aniga qisadeen yani ay tahay, laakiin dad badan oo saasoo kale ku dhacday oo waan kuu sheegay, jacaylka waxaa laga guulaystaa markaa awlaad Ilaahay kaa siiyo. Jacaylkaad jir lacag baa lacag ma leeyahay, waxaa ma ii gadaya gurigaa ma igu saxeexaya, ma jiri jirin waageena annaga. Qofka aad jeceshahay xasuus Ilaahay makaa siiyaa ayay ahayd jacaylkii. Aniga kule Axmed Nuur Jaangow heesuu qaado oo jacayl magacii baa baay marinkiina ka habow, markuu Aadan joogiyey Xaawo maragtidiisa marxab baa la odhan jiray ayuu yidhi. Waa fiiriyey jacaylkaas heeskaas haddana wacyiga hadda lagu jiraan fiiriyey. Marka Xaaji Banaadir heesuu qaadan haddana eegay, haa, uu leeyahay jacayl mirqaan nacalaa ku yaal, mijinta kow magacaa abow, midda labaad Maxamuud Sabtow, midda saddexaad meher iyo aroos, midda afraad ma isguursanaa, midda shanaad madaxay isi, midda toddobaad madaxaayo. Jacayl mirqaan nacalaa ku yaal buu yidhi. Jacaylka hadda socda saasuu ku fasiray. Run ahaantii wayna waa eg tahay sababtoo ah
Waxaan rabaa lugooyan aad u xiiseynaya qaybteeda dhammaadkeeda. Marka heestii maxay miro dhal yeelatay oo waxaan ka wadaa ma ku guulaysatay?
Haa, hees waa isguursanay ninkii anoo isla birda mar dambe maba isu imaanaysaan oo heeskaasaad ku goyshay ayaan isguursanay. 3 14 sana isqabnay, shan caruuraa Ilaahay iga siiyey, hal wiilaa iga joogo saan kuu sheegay. Wiilkaygana shan caruuruu leeyahay. Laakiin ilmaha walaashay dhashay oo yaryar ayaan soo korsaday, sida gabadha hadda hooya i tiraahdaa gabadha la socoto. Alxamdulilaahi, ilmo badanoo.
Isaga sidee u saamaysatay heesta Lugooyo?
Isagii Lugooyo dee taariikhay ku noqotay. Ninkii Lugooyo loo qaado waa meelaha markuu tago ama xaflada jiraan, alla waa ninkii Lugooyo loo qaaday.
Soo dhaweysay markaasoo?
Haa, 3 14 sano isqabna kabacdi haddana xumaan kale oo waxaa timid ama ku kala tegi doono aan leeyahay. Haa, heeskan kuu sheegayo oon ku leeyahay Allah u naxariistay, waxaa ii sameeyey isagana mar mar baan iga wareysan doontaa heeskaas. Maalinta aan kuu sheegayay maalin waxay noqonaysaa maalin dheer aan ishelnaaniyo adiga, hadduu Allah awoodda la ogolaado. Heeskaas waxaa la yidhaha wanaaggii dhexdeeniyo ama ila wad caashiqa ama aan ku waaye wejigaaga iga qari, weligay intaan jira adigaan wanaag iyo warsan kuu aqrinayay ayaa la yidhahdaa.
Markii aad wixii aad rabtay oo yani ninka jacaylka Markaad heshay, maxaad dareemaysay maalmihii tusaale ahaan aad aragtay arrintii dhow?
Wixii aan rabay waa helay. Farxad weyn baan dareemayey. Marka mar walba waxay dhihi jiray heeskan haddaa ii qaadi lahayn looma dhihi lahayn ninkii oo lugooya loo qaado waayo. Lugooyo waxaa ku xigtay aan dhahay lehel, wuxuu dhihi jiray lugooyo lehel baa ku xigtay. Yacni kabacdi 14 sana isqabnay.
Laakiin ayaamahaas kale ma jeclin inaad dhegeysato?
Haa.
Maalmaha ay
Marka isyaga qalaafnaba lugooyaan u shidi jiray. Marka horeba anaa kugu soo noqon mooye lugooyaad ahayd baan idhaahda. Isana wax walba wuxuu samayn raba iska dayn jiray. Oo jacaylkii hore wallahi hooyo Cumarow tixgelin wanaagsan buu lahaa. Dadka haatana iyo dadka hadda jirana waxaa u dhexeeya farqi oo aad u weyn. Fanka hadda jiray iyo fankii jiray hore jirayna waxaa u dhexeeya farqi aad u weyn. Fanka ani shidaan kusoo galay, hooyaday aabbahay heeray isku dagaalaan baan kusoo galay ani, oo in lagu kala tagaba, inay ku kala tagaan. Haddana hal organ baa la qaadanaya, dhar heblaayo hebel waaba lasoo heesayaaba, meesha lagu heesayaa liiga raadin jiraani. Markaasaan baxsan jiray mise Caashe Cabdi Buuke inta ii gelisa maalin hooyaday aqoon weyday. Waayo marta gabadh binti liyaa ma arkin baan gabadh binti loo iyadoo aabbay baa is haystaa. Marka aabbay macallin muusigu ahaa, baanbeyda muusikada qolada booliska ayaa wuxuu garaaci jiray baa la yidhaha corneto. Fanaaniin badan oo wada beri ah ayuu soo tababara, Maxamed Ciise Cabdi Beer Fale, Muuse Maxamed in la oran jiro soo furd garaaci jiray, Cabdi Calasow. Aabbay macallin soo ahaa. Meesaan ka wataa horta maxay hayto hidiyo dhaqan waay fanka mugti, laakiin anigu malaynayo ilmaheyga inay iga raaci doonaan.
Dad badan baa jira Binti oo hadda laga yaaba in xaaladaadoo kale, xaaladaad soo martay oo kale ay ku sugan yihiin. Dadkaasoo kale yani dareenada noocaas markay dhacaan maxaa laga rajeynaya in labada dhinac markay arrimahan oo kale dhacaan ee tusaale ahaan hal qof uu tirsanaya in la xumeeyey oo kale oo
Oo maya, koley iyo koley labada qof markii ay isxumeeyaan, xumaanta labada qof ma saamaynayso, hal qofay saamaynaysaa. Haddii dadkii hore uu yahay wuu qirayaa gabadha inuu waxuu ku sameeye, laakiin uu garan waayey nidaamkeedii. Waa kuwaadi jirin dhayba kaa baxayaanba ma ogolo. Ha haddii odageygii hore wuxuu dhahaa aniga Binti calafaan kala geeyey. Dada fanaaniina aamini waayeen Binti iyo Cabdiqaadiraa kala tagay oo rumaysan waaye, bin ma dhici kartay dheheen. Marka wuu ii qirsan yahay inaan waayo soo wada marnay. Waaye waaye haddaa soo wadataa waa marna waa ficlaan karaa, midna waa xumaan karaa.
Qofka jacaylka inuu sheegto isagu oo uu sidan oo kale ama hees loo bedelo ama dadka dhexdiisa intay qofka faa'iido, dad ma jiro jecjeclo laakiin la aamusan.
Oo jacaylka sidiisaba qofka aad jeceshahay uma sheegi kartid, oo adir tuula asoo joogo waan ku jeclahay ma odhan kartid. Markuu kaa maqan yahay saan saan saan, hadhow markuu yimaado khalaas. Laakiin dadka hore way isfahmi jireen, way garan jireen qofkaan inuu jecel yahay gabadhan, wiilka way fahmi jirtay inuu jecel yahay, wiilkii wuu fahmi jiray gabadhan inuu jecel.
Inaad sheegato dhibaatada intay kaa yaraynaysaa?
Wallahi aniga horta antaana sheegan, anuu horta wax jecel laakiin aan roonay isagaaba jacaylka laba qof mid baa daran, isagaa iga darnaa. Naag baan sanadkaada ku arkay labaday baan nidhi anuu joogila oo gurigina joogila ayuu isagii ii yimidba. Marka wuxuu ku tusay inaan okay dhaho iyo inuu dilaba. Markaa kadib uu iga sheekiyey, ani markaan kadib aan u sheegay, markaas asaas leedahay waan ku jeclahay baan idhi, inaad ogaato baan diidayey. Dumarka way xishoon jireen. Marka hadda kuwa haddaan ma oyin ani ma garanayo.
Kole wax badan, kole wadciga iyo waqtiga iyo wax badan baa isbedelay.
Waxbaa isbedelay oo xishoodkiisa oo dhan lalahaan jiray ma fahamtay? Okay, shiixii iyo sharaftii jiri jirtay qaar bay weli ku dambaysaa oo dad baan yacni hadda markii soo kacay waxayba moodayaan saa loo dhaqmi jiray.
Hadda heesta ma dhegeysataa adigu oo mararka qaar ma iska dhegeysataa?
Haa, waan jecelahayba. Marbaa wiilkeyga dhaa ii keen.
Taariikh bay kugu celisaayo.
Waxbaan xasuustaayo sidii la ahaan jiray beri iyo waxunbaa ii sawirmayay ninkii sidaan isku ahayn iyo habeenkaas markii waxay ugu dhacayeen sidaan ahaa iyo waxunbaa isukay waxbaa isukay qaawisay. Markaas kacud bilaysta kacud bilaysta baa ilaada.
Hagaag, intaasaynu kusoo koobnaa waraysigaasi ka hadlayay heestaasi Lugooyo ee ereyada uu sameeyey Barre Maxamed Fiidow, Binti Cumar Gacal.
Ayaa inooga sheekeynaysa qisada heestaasi, siday u timid iyo taariikhda kala duwan ee heestaasi leedahay.
Cumarow, inta warka adaa watee, halkan ma ka salaami karaa dadka aan rabo? Aad baad u mahadsan tahay. Maanta waxaan joogaa TV-ga Goobjoog oo markii wareysa aanan ahayn, markii labaad ay tahay oo ku faraxsanahay. Inkastoo yarka iga qabanayo inuu ugu cusub yahay, waan salaamayaa isagana. Cabdifataax waan ku salaamayaa. Dhammaan madaxda Goobjoogne, koley iyagu waa madaxa, annagu koley fanaanadoodii baan ahay. Halkaas marka iga aragtaan waa idin salaamay idinkana si kaliya laabaan idin salaamay. Waxaana fanaanada aan dalka ka bixin 90-gii ilaa up to now ku naafowday, xabado kula dhaceen waddanka, haddana waa idin salaamayaa, waa aad baan u wadanahay. Cumarow, waxaan salaamayaa dhammaan reer Hargeysa. Waxaan si gaara u salaamayaa reer Hargeysa Nimcadi Heeye oona aad u jecelahay, Nimco Samriye, Nimco Samriye aad baan u jecelahay, iyo dhammaan reer Hargeysa, fanaaniinta reer Hargeysa dhan waan salaamayaa. Waxaa ugu horeyso Khadra Daahir Cige oon isla shaqayn jirnay iyo odageeda Cabdulaahi Sabriye. Waxaan iloobay maamadii fanka Shamis Abakar, hooyaday Guduud Carwo, Guduud Carwo gugiga arkaba allow yaa gashaanti kaa dhiga. Waan jeclaan lahaa inaan ku arko. Waa binta Cumaroo naafowday, laakiin waan ladanahay. Intaan naafada ahaa intaasoo qof ayaa Guduuday baxday. Marka kuwiis arka Allah inaga dhiga ayaan kuleeyahay maama Guduudo. Khadradaada Ciga iyadana waan salaamayaa, waan kusoo wici doonaa Khadrahay. Meeshaada Allah kugu nabad yeelo, annagana meeshiina Allah nagu nabad yeelo, dadkiisa arkana Allah naga dhigo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa wiil Soomaaliyeed oon aad u jecelahay oo Cabdisamed Xuseen Nuur la yidhaahdo oo jooga Sweden, iyo xaaskiisa Maryan Cabdiqani wiil la yidhaha, Caraaya wiil la yidhaah, oo aad ii xidhiidhiyeen tariya markay dhibaatadii ku dhacday. Si gaaran ayagana u salaamayaa. Waxaan salaamayaa gabadhayda Maryam Maxamed Aadan oo joogta London, walaashay Fartuun Cali Sow Gacal, walaalkii Xasweli Cali Sow Gacal oo dhammaan reer London ah, Cali Nuur Cali Sow Gacal. Kulli waxaan leeyahay walaalayaal, ma tirin kare waad salaaman tihiin. Caruurtayda dhanna waan salaamayaa, walaashay Xaawi Cali Sow Gacal, walaashay Aamina Cali Sow Gacal, walaashay Asli Cumar Gacal, kulli walaalkay Sheekh Nuur Cumar Gacal Sweden joogo, xaaskiisa Socda Cabdibare, iyaguna waan salaamayaa.
Intaynu barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono toddobaadka soo socda, aniga Cumar Serbiya oo barnaamijkan idiin daadihinayey iyo Binti Cumar Gacal oo barnaamijka marti u ahaydba, waxaanu si wada jir idinku dhaafanaa nabadgelyo.
sidaa iyo